Horta waddadan la dhisay aad bay u fiicantay, laakiinse markii ay hogoga lahayd, adigoo iska soconayo haadkaagii haysta ayaa laga yaabaa inuu gaadhi hog ka soo beedhay inuu haadkaagii soo galo oo sidaana shil ku dhaco.
Gaadhigu dee nabadgelyu ku soconayaa, ma laha qab iyo qab iyo boholuu ku dhacayo midna male. Si wanaagsan isagoo raaxaysanaya baa ku galaa magaala lagu gelaya.
Buurta wixii ka xiga aad iyo aad bay u fiican tahay. Burco wax yar baa loo soconayaaba iyo wixii ka shisheeyay waa iska waddadu waa badhad.
Qalabka spare parts mataqaana naga baxayay mataqaana, taayir hadday noqoto, hadday kamaana noqoto, haddii wax badan noqoto mataqaana, iminka waan ka raadsanay, maasha Allah.
Buurta wixii ka xiga aad iyo aad bay u fiican tahay. Burco wax yar baa loo soconayaaba iyo wixii ka shisheeyay waa iska waddadu waa badhad, aad bay u fiican tahay. Oo wallaahi waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin bulshadu, aad iyo aad bay u fiican yihiin, waa super weeye, la dareemi maayo.
Wallaahi faa'iidadu dee su'aal isweydiin ma laha. Faa'iidadu waxa weeyaan 100% oo laga faa'iiday. Khasaare badan baa laga soo kabtay oo waqti walba sanad waliba mar kastoo roob daaba daadadku waxay qaadi jireen, muxuu ahaatay, bilaadin baa ku halaagi jiray oo ku dhiman jiray daadadku, gaawaridu qaadi jireen. Wixii waa laga raystay, socodkii baa sahlanaanaya. Wax waliba dee waddadu waxay ka mid tahay, muxuu ahaatay, kaabaha dhaqaale sideedaba ka mid tahay. Marka dee waa wax weyn oo soo kordhay. Wixii dambe soo kordhana waxa weeyaan waxay sii kordhiyeen dee waxbay sii wanaajinayaan. Alxamdulilah, maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay darawalinta shirkadda Dalxiis Modern Bus. Waxaan aad ugu faraxsanaan bogaadinayaa waxqabadka. Weliba waxaan aad isu bogaadinayaa waddadan in waxay ahayd wax loo baahnaa bay ahayd, wax qabad loo baahnaa bay ahayd. Qalabka spare parts mataqaana naga baxayay mataqaana, taayir hadday noqoto, hadday kamaana noqoto, haddii wax badan noqoto mataqaana, iminka waan ka raadsanay, maasha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad waxaa le hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, aad bay mahadsan tahay. Waxaana weliba sii dardargeliyaan hawsha.
Inta ka sokaysa dee inta la sameeyo horta way mahadsantay wakaaladda samaysay, wakaaladda waddooyinka. Dee waxaanu intaa shishaan na baabiisay. Dee intaana waxaanu leenahay waa in waxqabad badan waa la qabtay, in intaana la qabtay. Waddada wacani gaarigiina waxba yeeli maysa, adna waxba ku yeeli mayso. Dee tagogo'aadna gaari kabaan bay kaa jebinaysaa oo adigaba keliyuhu ku bislaanayaan.
Waxaan ka mid ahay wadayaasha shirkadda Bariga Galbeed. Waxaan ahay darawallada mara inta badan waddadan. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda wakaaladda waddooyinka oo si fiican noogu sameeyey waddadii Burco. Waxaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka dareennaa, muxuu ahaa, nafis baanu ku dareennay, raaxaanu ku dareennay, ammaan baanu ku dareennay. Waayo waxa weeyaan waddadu waa halbowlaha dhaqaalaha weeyaan, waa waxtar weeyaan. Qof kasta oo bini aadana mar kasta oo wadda timaado waxtar bay u leedahay.
Sida ugu dhaqsiyaa badan la Burcaan ku soo baxnaa, sida ugu dhaqsiyaa badan la waddada halkay ku joogto ayaa sida ugu dhaqsiyaa badan la ku gaadhnaa. Waddadan aad bay faa'iido wacan noogu leedahay annagu haddaan dareewalinta nahay, gaar ahaan shirkadda Nabadgala. Inta horta waddadan la dhisay aad bay u fiicantay, laakiinse markii ay hogoga lahayd, adigoo iska soconayo haadkaagii haysta ayaa laga yaabaa inuu gaadhi hog ka soo beedhay inuu haadkaagii soo galo oo sidaana shil ku dhaco. Laakiinse iminka labadii gaadhi safety weyn bay kala haystaan, si taxadirna way isku dhaafi karaan. Wax kastoo kaa hor yimaada caadi baad arki.
Waa maasha Allah, calaamadihii taraafikana wataa imika la dhigaayo. Waxaan ku uri ilaa intaas waxaan baan u socnaa, baabuurtu saanay isku dhaaftaatay. Waa xaaladeedu way xumayd, hogaa ka beedhay baad gaadhi ku beedhaysa. Imika waa caadi, qof waliba xariijintiisu raacaya sawdhi.
Waxaan ka hadlayaa anigu weliba darawaliintii waaweynadee hore gawaarigo ah kana wata iminka. Waxaan ka hadlayaa waddada samayskeeda. Horta markii hore dee waddada ma ahayn, wadda ma jirin markii hore, waxay dhul baaba'ay bay tahay. Markaa waxaan horta ilaahaa mahadle, waxaanu ka codsanaa dee wixii u dhiman ee hareeraha ah oo dee tiiro noqoto. Haddii gaari taayir qaxo, taayirkuba dee gaariguba meel mareen la arkayn. Waxaanu ka codsanaa weliba intaana in ama dowladdu noogu darto ama shirkaddii lagu celiyo. Waddadu sideeda kale wanaagsan tahay. Faa'iidaday soo kordhisay dee markii hore khasaaraha ay keenaysa waxa ahaayeen qub iyo qabtaa, dee gawaarida waxbay noqonaysa oo mid wax ka jabaan iyo mid taayir ka qarxa iyo waa waddo dee waxay waddo wada kadhad midhana oo godgod oo daldoorasho wada finisha. Maanta waxay soo kordhisay gaadhigu dee nabadgelyu ku soconayaa, ma laha qab iyo qab iyo.
Holuu ku dhacayo midna male, si wanaagsan isagoo raaxaysanaya baa ku galaa magaala lagu gelayaa. Waa taasaa loo baahan, waana dee loo sii kordhiyo baanu leenahay. Aad iyo aad bay wax uga bedeshay iyada shiikh waaba daray, waaba soo daran bay. Aad iyo aad bay wax uga bedeshay. Dee waddadii oo simantay iyo iyadii oo aan baabuurku naxariis iyo wanaag ku marayo ayaa dee ayaa bedeshay sidii hore. Marka waanu ku mahadinaynaa wakaaladda.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan
qaar maraya bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara. Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.